Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xogo laga helay xidhiidhka ay Al-Shabaab la leeyihiin saddex nin oo kooxda huwanta ay ku doorteen magaalada Laascanood. Dowladda Sacuudiga oo amartay in muwaadiniinteeda ay ka soo baxaan dalka Lubnaan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka Niger ee galbeedka Afrika. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Kooxaha huwanta ah ee ku sugan magaalada Laascaanood ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay doortay waxay ugu yeedheen guddoomiyaha guddiga 45-ka ah iyo ku-xigeenkiisa, kuwaasi oo si gaargaar ah loogu xil saaray maamulidda dagaalka ka dhanka Somaliland. Guddigan 45-ka ah oo u taagan golaha baarlamanka kooxda la baxday SSC Khaatumo ayaa Sabtidii shalay toddobaadkani doortay laba xubnood oo cusub, kuwaasi oo la sheegay inay noqonayaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa, kuwaasi oo u taagan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Labada nin ayaa kala ah Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye oo loo doortay guddoomiye iyo Maxamed Shiine oo loo doortay guddoomiye ku-xigeen. Halkan waxaan idinku soo gudbinaynaa xogo la xidhiidha shakhsiyaadka la doortay iyo taariikhdooda ay ku dhex leeyihiin kooxaha mintidiinta ah. Marka koowaad, Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye oo loo doortay guddoomiyaha kooxda huwanta ah ee dhibaatada ka wada Laascaanood ayaa ka soo jeeda beesha degta magaalada Laascaanood iyo deegaanada galbeedka ka xiga magaaladaasi. Xogaha laga hayo ayaa sheegaya inuu ahaa hogaamiye ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan kuwa ka dagaalama gobolada Shabeellooyinka ee Soomaaliya, waxaana la sheegay in doorashadiisa Khaatuma ay dhaqaalo ku bixisay Al-Shabaab. Firdhiya ayaa sannadihii u dambeeyey saldhiggiisu ahaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kaas oo ay dowladda Kenya xabsiga dhigtay isaga iyo nin kale oo lagu magacaabo Sheekh Xasan, kuwaas oo loo xidhay falal argagixiso, hase ahaatee muddo kadib lagu soo daayey damaanad. Ninka labaad, Maxamed Shiine oo ka soo jeeda magaalada Buuhoodle, ayaa loo doortay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee kooxaha huwanta ah, waxaana la sheegay in shantii sanno ee u dambeeyey uu kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa gobollada Shabeellooyinka iyo Banaadir, una qaabilsanaa maamulka maaliyadda, gaar ahaan sakaawaadka waxay ugu yeedhaan. Waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii ku duwaan gashanaa akoonnadii dhaqaalaha ee kooxda Al-Shabaab ee dowladda Soomaaliya xayiraadda saartay bilowgii sanadkan. Akoonka ninkan magaciisu ku duwaan gashanaa oo Al-Shabaab dhaqaale ku kaydsan jirtay ayaa sida xogaha laga helaya tibaaxayaan in lagu xayiray lacag dhan $4 milyan oo Maraykan ah. Dhanka kale, kooxaha huwanta ayaa guddoomiyaha guddiga hurinta colaadda bariga Sool ama guddoomiyaha baarlamanka u doortay Jaamac Yaasiin, kaas oo ay wateen islamarkaana ay maalgeliyeen kooxaha argagixisada ah. Jaamac Yaasiin ayaa muddo dheer macallin ka ahaa macaahidda Alfurqaan, kaas oo ay ka aflixeen joogayaal badan oo ka tirsan kooxda argagixisada ah. Jaamac Yaasiin ayaa la wariyey inuu yahay ninkii fuliyey qaraxii Laascaanood ka dhacay, kaasoo lagu dilay taliyihii qaybta 12aad ee ciidamada qaranka Somaliland sannadkii 2009-kii, gaashaanla sare Cismaan. Jaamac Yaasiin ayaa hore uu garsoorka Somaliland ugu xukumay xabsi dhan 15 sanno, iyadoo isla sannadkii 2010-kii lagu xukumay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, isaga iyo 15 nin oo uu ka mid ahaa. Balse markii uu muddo 4 sanna ah ku xidhnaa xabsiga dhexe ee Hargeysa ayaa si aan ka fiirsasho lahayn looga sii daayey xabsiga dhexe ee Hargeysa, waxaana la sheegay in heshiiska ninkan lagu sii daayey uu ka shaqeeyey Cabdirasaaq Khaliif oo xilligaa ka mid ahaa golihii wasiirada ee xukuumaddii madaxweyne Axmed Silaanyo. Xulashada saddexda nin ayaa marag fur u noqonaysa in cidda bariga gobolka Sool ka dagaalamaysa ay ka mid yihiin kooxaha xagjirka ah, kuwaasi oo doonaya inay Laascaanood ka dhigtaan gabaadka ugu weyn ee kooxaha argagixisada ah, qorshahooda labaadna uu yahay inay isku ballaadhiyaan guud ahaanba mandaqada Geeska Afrika. Baxrayn ayaa raacday Sacuudiga oo uu sheegay muwaadiniintiisa inay ka baxaan Lubnaan sababtoo ah iskahorimaad hubaysan oo halkaasi ka socda. Digniintan ayaa timid kadib markii 13 qof lagu dilay dagaal u dhexeeya kooxaha iska soo horjeeda ee ka socda xerada ugu weyn ee Falastiiniyiinta ee Lubnaan oo ku dhow magaalada Sidoon. Dagaalka waxa uu ku kooban yahay gudaha iyo hareeraha xeradaasi. Sidoo kale waxa ay ku kaliftay Kuweyt, Jarmalka iyo Ingiriiska inay cusboonaysiiyaan digniinta safarka ee Lubnaan. Ra-iisul wasaaraha Lubnaan ayaa sheegay inay xaaladdu ayna khatar ahayn, islamarkaana cabsida la yareeyo.
Ilaalada xeebaha Talyaaniga ayaa sheegay Axaddii maanta in ay soo saareen laba meyd ah, ayna soo badbaadiyeen 57 qof. Ku dhowaad 28 qof ayaa lagu soo warramayaa in badda lagu waayey dadkii saarnaa hal doon, halka saddex la sheegay in laga laayahay doontii labaad kadib markii labadooduba ay ku dhaceen dabaylo Sabtidii shalay, ayay tidhi hay-adda socdaalka adduunka ee IOM. Labaduba waxay ahaayeen doomo la rumaysan yahay inay Khamiistii ka soo ambabaxeen Safxa ee dalka Tuniisiya. Mid ka mid a waxaa saarnaa 48 qof, tan labaadna 42, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Talyaaniga ee ANSA. In ka badan 2000 oo qof ayaa maalmihii lasoo dhaafay gaadhay Lampedusa kadib markii ay badda ka soo badbaadiyeen doomaha Talyaaniga ahi, iyadoo dabaylo xooggani ay ka dhacayaan jasiiradda. Waxaa hadda maanta ah la gaadhay wakhtigii kama dambaysta ah ee ahayd in taliska militariga Niger uu dib ugu soo celiyo xukunka madaxweynihii xilka laga tuuray, balse urur goboleedka Galbeedka Afrika oo ku hanjabay faragelin militari ayaa wajahaya baaqyo caam ah oo lagu doonayo in qaab nabadeed lagu xaliyo xaaladda dalka Niger. Ra-iisul wasaarihii Niger ee xilka laga tuuray ayaa ku adkaystay rajada mugdiga ah ee laga qabo in afgembigii militari ee toddobaadkii hore lagu dhameeyo wadahadal iyo diblomaasiyad. Ra-iisul wasaaraha oo afgembigu markii uu dhacayay isagoo jooga Rooma waxa uu sheegay wakaaladda wararka ee Reuters xilli la gaadhay kama dambaysta wakhtiga ay awoodaha gobolka u qabteen in dib loo soo celiyo dowladdii la doortay. La wareegitaanka militariga ee Niger, oo ah tii toddobaad ee galbeedka iyo bartamaha Afrika ka dhacday muddo 3 sanno ah, ayaa ruuxday gobolka galbeedka Saaxil oo ka mid a kuwa ugu saboolsan adduunka, kaasoo muhiimad istaraatiiji ah u leh quwadaha caalamka. Madaxda difaaca ee ururka ECOWAS ayaa dejiyey qorshe ay ku qaadi doonaan tallaabo militari haddii ay madaxda afgembigu samayn waayaan dib u soo celinta madaxweynihii la doortay ee Maxamed Bazoum, oo hadda ay ciidamadu ku hayaan hoyga uu ka degan yahay Niamey maanta oo Axada. Ballanqaadkii dowladaha Galbeedka Afrika waxa uu kor u qaaday iskahorimaadyo hor leh oo ka dhacay gobolka oo awalba la dagaalamaya fallaaga Islaami ah, kaasi oo lagu dilay kumanaan qof, malaayiin kalena ku qasbay inay qaxaan. Weli iyadoo wakhtiga kama dambaysta ah la soo gaadhay, madaxweyne Bazoum waxa uu rumaysnaa in daqiiqadii u dambeysay ay suuragal tahay faragelin, ayuu ku sheegay waraysi, waxaana intaasi raaciyey: "Weli waxaan ku rajo weynahay," ayuu yidhi Maxamedow oo ku sugan Rooma markii uu afgembigu dhacay. "Waxaan filaynaa in madaxweyne Bazoum la sii daayo oo dib loo soo celiyo iyo dhammaan hay-adihii la sheegay in la kala diray in dib loo soo celiyo gebi ahaantoodba. Faransiiska ayaa Sabtidii shalay sheegay inay taageeri doonaan dadaalada lagu doonayo in afgembigii lagu fashiliyo, iyadoo aan la cayimin in taageeradooda ay keenayso kaalmo militari oo ku saabsan faragelinta ECOWAS. Balse 59 jirka afgembiga sameeyey, Genaraal Cabdiraxmaan Tiani, oo qaar ka mida tababarkiisa militari kusoo qaatay dalka Faransiiska, ayaa sheegay in ciidamada militarigu aanay ka laaban doonin go-aankooda. Dhanka kale, xulashooyinka ECOWAS oo u dhexeeya duulaan dhulka ah iyo in laga shaqeeyo ka hortagga afgembiga iyo halista amni darro ee ku lamaan. Maxamedow ayaa sheegay in xidhiidh uu la sameeyey Bazoum, balse waxa uu su-aal ka keenay sida loola dhaqmay madaxweynihii xilka laga tuuray oo 2 toddobaad ka hor si aan la carqaladayn u deganaa qasrigan. "Si fiican ayuu u shaqaynayaa isagoo maxbuus siyaasadeed ah oo cidlo jooga, biyo la'aan ah, koronto la'aan ah, wuxuu samayn karaa," ayuu yidhi, isagoo intaasi ku daray in faragelinta ECOWAS ay noqon karto habka keliya ee lagu bedeli karo amniga madaxweynaha. "Waa arrin ku jirta gacanta ECOWAS," ayuu yidhi. Marka la eego in Niger oo qani ay ku tahay macdanta yuraniyamka iyo saliidda iyo doorka muhiimka ah ee dagaalka lagula jiro xagjiriinta, Niger waxay muhiim u tahay Maraykanka, Shiinaha, Yurub iyo Ruushka. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareerinteena. Warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.